Ma iska ilaalin kartid. Marka astaqfirullah alcadiim. Asxaabey, videoga maasha Allah shalay aan tiray, dad badan baa message iisoo diray, dad badan baa isoo wacay, dad badan baa bad, laakiin kuma soo celinayay. Dan baa laga lahaa, dantiina waan ka gaarnay, maasha Allah, waana delete gareeyey. Sometimes rush hour ma hadlayso, sometimes waxyaalo kalaa hadlaayaan, sometimes wordada baa ku jira, word aan la rabin baa ku jira. Sometimes waa inuu qofka, ma aragtay, way ku qaadi kartaa qeyradaas, qeyradaas way ku qaadi kartaa, but laakiin kasoo noqoshaad leedahay. Daas waa wuxuu Ilaahay u yiri, dembi haddaa geshid kasoo noqoshay leedahay, waa inaad kasoo noqotaa, aad dhahdaa astaqfirullahi alcadiim. Marka Soomaali markaan nahay, asxaabeey, annagoo dhan waxaan u baahan nahay nabad. Qof aan nabad rabin ma jirto. Dadkoo dhanba nabaday u baahan yihiin. Waxa waddanka balaayo ku wado ma jirto. Waddanka wax balaayo ku wado ama wax aas-aasaayo ama shisheeyo wato ama waddanka colaad ka kicinayo ma jirto. Waddanka nabad unbaa loo rabaa. Laakiin hadduu waddankii qof laga arko nabadda diidan, qof laga arko musuq maasuq wado, laga arko sharciga inuu ku tallaabsanayo, laga arko inuu dad iska horkeenayo, waa laga dagaalamaa, waana laga hadlayaa. Taas ayaa waxa keenaysaa, waxba waxbaa keena, maaragteen, waxa keenaya dadka inay iska hor imaadaan. Qofka madaxda ah madaxtinimadiisa waxay tahay in uu ummaddan uu shalay mas-uuliyadoodii uu qaaday, uu madaxtinimada uu u noqday, sharcigii uu qaaday. Hadduu asaga sharcigaas ama uu ku xadgudbo ama dadkii uu iska hor keeno, hadalaa imaanayo. Hadalkana waa kan hadda maanta yaallo, hadalkana waa kan hadda maanta yaallo, laisdaba dhaafsan yahay. Asxaabay, share gareeya, 100-ka gaarsiiya. 10-aa igu fiirsanaysaan, 40-aa igu fiirsanaysaan, 40-aad igu fiirsanaysaan ee 100-ka gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Daqiiqada yarle anigana ku jiraya. In waxa la isfahamsiiyo way fiican tahay. Waabaa qabiil dadku isku bursan jiray, maanta qabiil qabiil iyo waxaas ma jiro. Sharci baa jiro, sharciga ayaa jiro. Sharcigana haddii wax dhaafsan la keeno waa lagu dagaalamayaa. Qabiilkana waa jiraayo, haddii lagu tuso adigana qabiil baad ka dhalatayo, waad u istaagaysaa. Ilaa qof qofka aabba fiican ma lahan, nin kastaba qabiiluu leeyahay, maaragtay. Sharciga wax ka gudubsan haddii la keeno, ama qofkii in qabiil ahaan lagu riixo, ama te anaa kaa xoog badan lagu riixo, ama te awoodda la tuso, adigoo, ma aragtay, waqtigaagii dhammaaday, adigoo sharcigii ku tallaabsaday, adigoo lagaa rabay waxyaalo badan oo maanta cod meesha aada ku lahayn, haddaad adiga aad bilaawdid handadaad iyo xilkatuur qabiil, haddaad bilaawdid waa lagu tusaa. Aniga anaa weligay aanan ku dhaqmin qabiil ayaa ku tusaaya haddaa adiga ula dhaqmantid waxaan aniga aanan kula dhaqmin, especially haddaad dowlad tahay. Asxaabay, hadal badan hanma buuxso. Maanta dowladdeena Soomaaliyeed, inta dowladaha usoo taliyeen, inta dowladda haysa, inta waqtigoodii dhammaaday, maanta Soomaali markaan nahay sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin, sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin. Xil bay haayaan, dad bay haayaan, sharaf bay nooga mudan yihiin. Laakiin sharaftii hadday ka dhaqaaqaan oo waxyaalo badan oo annaga aan aragnay ay nagula dhaqaaqaan, annagu shicib baan nahay, qabiilna waa ka dhalanay. Laakiin midaan anaga yeelaynin waxay tahay, oon annaga marnaba aan yeelaynin ayaa waxay tahay in adiga aad samayn kartid, adiga inaad qabiil ku hadli kartid, adiga inaad social media intaad soo fadhiisatid wax kasta aad ku hadli kartid, anigana aad neefta igu xirto. Taas wax soconaya ma ahan. Aniga un aan hadlo wax soconaya ma ahan, maaragtaa. Marka waxa anaga aragnaa ka dagaalamnaa. Waxaan aragnaa in maanta doorasho la meermeeriyey ayaan aragnaa, waa ka dagaalanaayo. Waxaan dhahnaa waxaanu sax ma ahan, waxaanu sax ma ahan. Haddana waxaan aragnaa sharciga wax ka gudubsan in xoog iyo shancad lagu raadinayo. Cali, waa ku salaamayaa walaal, Ramadaan kariim. Wax xoog lagu raadinayo sharciga ka gudubsan markaan aragno waa laga hadlaa, maaragtee, waa laga hadlaa. Sida hadda markii ayaan horeeto loo fariisanayay, ninkan uu u fariisanayay, ii sheeg, Baarlamaanka u fariisanayay oo sidoo asaga raba ka dhigay, sidoo asaga raba waa soconaya. Horta wax soconaya ma ahan labadan sano, wax soconaya ma aha. Waa habeenkii xali tegey, annagaa idinka og, waa habeenkii xali tegey. Sharcigana ma dhigaayo, mana soconayso, wax soconaya ma ahan. Ku ogaada taas, ama macaafid ahaaw ama macaarif ahaaw, sheekadan labada sano wax soconaayo ma ahan, mana soconayso. Sharcigana ma soconayso, ma socodsiinayo, sida lagu raadiyeyna ma ku soconayso. Hadday maba soconaysaba. Haddii la dhaho waa socotayna, waa markii wax la raadiyo. Waxaan meeshaan oon aad iyo aad aan u iloowey aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Qorqoor baan meeshaan uga mahad celinayaa, oo maslaxadda dhigay oo connectionkaas sameeyey oo dadkii iyo wixii qaboojiyey, dagaalkiina qaboojiyey. Maasha Allah, meeshaan uga mahad celinayaa. Taas markaan kasoo tago, asxaabeey, haatay ka tahay labada sano oo lagu darsaday oo xoogga ah oo qasabka ah oo dadka isku dirista ah oo dadka isku dhammaadeynta ah, wax soconaayo ma ahan. Sharci ayaa soconayo. Annagoo og in Soomaaliya maanta waddan maanta Soomaaliya kaligeed haysan karto oo dowladdeenu aysa ad adkeen oo kor laga haysto oo kor laga wada haysto, loo wada talinayo, especially haddana sharciga ayaadan ku xadgudbi karin. Waxaad 4 sano kusoo qaban weysana maanta kuma qaban kartid, maanta kuma qaban kartid. Yaa nalaga dhaadhicini. Soomaaliya horumar way gaaraysaa. Soomaaliya marbay kaligeed tashan doontaa. Soomaaliya marbay dowladaha shisheeyaha oo ku dhex jiro iska tuuri doontaa. Waa markee? Waa markay Soomaaliya ay isku af noqdaan, waa markii ay isku af noqdaan oo isku meel ay wax u wadaan. Laakiin anigoo hadda calankayga dhacay, yacni calanka ma wado, anigoo waqtigaygii dhammaaday, doorashadeydii dhammaatay, doorashadeydii aan meermeeriyey oo waxaan Soomaaliya usoo kordhinayo ma lahan, baan hadda waxaan soo dhejinayaa in wax ka bedeli kara haddadaan, right now. 4 sanaa la isiiyey, 4 sano ayaa la isiiyey inaan wax ku maamulo, inaan wax ku qabto, inaan haddaan wax ku qaban karo ku qabo. 4ta sano aan kusoo diyaariyo wixii dhan waa ku fashilantay. Marka hadiidina dowladda hadda maanta dhacday, hadiidina haddii la dhaho way dhacday, hadiidina haddii ma aragto sharcigii ay ku gudbeen, hadiidina inay dadka iska hor keeneen, hadiidina because waxaad ogtihiin inay madax kale waddanka ay soo qabteen. Waddanku weli waa sidiisii oo Soomaaliya maanta Soomaaliya kaligeed ma ahan, laakiin inay madax usoo talisay. Sharciga hadda lagu wado dad baa soo gaarsiiyey. Marka sharcigaanaan hadda xaalkan anigoo doorasho diyaarin waayey baa 2 sano ugu darsanayaa, laba kaleetaan aan usii darsanayaa, aan ku maamulayaa, anigaa teeda soconayso. Taas ma soconayso. Taas waa habeenkii xali tegay. Horta qalbigiina ka saara, ma garateen? Qalbigiina ka saara, ma jirto. Waa habeenkii xali tegay. Gabadhii u dagaalantana, maamooyin badan waa arkaayo u dagaalamaayo, rag badan oo u dagaalamaayo waa arkaayo, bad laakiin maxaa u dagaalantaa? Sharcigee u dagaalantaa? Xaggeed u socotaa? Intee taagan tahay? Maxaa dhibka keenay? Maxaa dadku isku haystaan? Waxaasoo dhan waay. Marka haatay ka tahay labadii sano. Hadallo badan oo waxaa jira annaga aanan sharciga unoo ogoleen oon banaanka aanan soo dhigi karin, laakiin waxaan idiin sheegi karaa labada sano eegaa cunay, 2 sano oo ma aragtay oo ninkaan loogu daraayo ama inta asagaa ku darsaday haddadan, bad laakiin oo soconayso ma dhici doonto, mana jiri doonto, wax dhacaayana maaha. Dadkaanaa soo qabanayaa, kabacdi arrintaa usoo fariistay baan ka hadli doonaa. Waxaan soo qabanayaa Cusmaan oo iiga sii fiican, Cusmaan Yuusuf. Maasha Allah, wiilkaygaa ku magaca tahay Cusmaan, soo dhawow walaal. Maasha Allah, Cusmaanna bal ha noogu daro wuxuu noogu daraayo, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عثمان oo ku soco insha Allah. Topic raba kalaa raba inaan ka hadlo, bad laakiin walaal ku soco insha Allah. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
رمضان مبارك.
Maasha Allah, soo dhawow walaal.
Waa ku salaama qumayaasha marka inay arkaan marar badana markaan kaala qayb gala taleefanka saasa iskaaga dhiga.
Mana rajaynaa.
السلام عليكم.
Cadowga وعليكم السلام.
السلام عليكم.
Cadowga Allah naga qabto, cadowga, cadowga.
Waxaan leeyahay ani cawada horta inta cawada aniga I will make threat, cawada threat. Threat.
Hay.
Ingiriiska threat waxay yidhaahaan, Abgaal Cismaan iyo Mursade Ingiriis ma yaqaanin inbow. Threat waxaa la yidhaha hanjabaada la yidhaha, hanjabaad.
Sax.
Ilka yar iska dayaye, Daarood Ismaaciila uu hanjabaah oo haddii Xamar gubato, I swear God, Boosaasaan imaana, I swear God, Kismaayo awalba anaa lahay waa soo ceshana, I swear God, waxaan imaanayaa hadduu Isaaq controli waayo Laascaano, haddii mar dambe cunug afduubana Warsangeli ama Dhulbaante ah oo Haram Cad iyo Hurum Hur la yiraahdo tookadan ani dhinacan Kenya ma aadayo, Garre iyo Dagoodiya ii sakuur garaynayo, because I have a two governor, one control Wajer, he have a 1 million vote, 1 million man if you want to kill by man to man. I have another one, Garre, control Mandera, he's a governor, he have a 1 million vote for Gugundhabe Hawiye, Dagoodiye and Garre. Garre, you hear me? Dhinacaan ma isla aadayno, labadaasaa gada iigu filan iyo waxaad geysidba. Tookadan I swear God, Jabarti, we will burn down the shit until Asmara, I swear. Nijaas Ibnu Daquut Ibnu Nijaas Ibnu Lalabella Ibnu Saaxir Ibnu Saaxir.
Waxyaalaha qaarkood iska ilaali. Waa soomanahay, adna waa sooman tahay, maasha Allah. Soomkana sharaf, insha Allah. Wixii muhiimadda ka dhe, insha Allah. Please and please, iga laho, maadaama Ramadaan lagu jiro, maadaama ay maaragtay Ramadaanna ay tahay, aan iska ilaalina weerarka ma
Al Ramadaan mubaarak, al Ramadaan mubaarak. Aniga iyo Daarood Ismaaciil labadeenaba ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leena, waa wada soomanahay. Nabigeena calayhi salaatu salaamna wuxuu yidhi 77 firqa imaa doonta, hal firqo ah aniga raacsan uu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, khayrul khalqullah, khaatimul ambiyaa. Laakiin dadka saaxirka, jinniga, falfalaha wax ku raadiya ee xaq aysan lahayn iyo miisaaniyad aysan lahayn inay wax ku cunaan, ay ku kontaroolaan, ay ku dukadaan, ay ku xijiyaan, ay ku dhaqmaan, ay ku soomaaliyoobaan rabaan, ilmo doombiro Soomaali dadku waxay u yaqaanaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir, qaarna Dirtababa yaqaan, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq ay Soomaali u yaqaan. Annagu waxaas waxaanu u naqaanaa Irir Samaale. Xawaadlo walaalkiisaan u naqaanaa, Xawaadlo waa meelo Samaale. Dir iyo Daarood iyo Hawiye markii laysku qabto, ninka Xawaadlaha ah wuxuu u yaqaanaa labadii adeerkay dhalo, Hawiye iyo Dir ahay, iyo gabartii walaashood ahood awlaadi ay dhasho inkaarta qabto, nijaaskii asxaabta turjubaankooda ahaa uu dhalay Cabdiraxmaan Ibnu Jabartiyo Maqalay ku duugan Tigre, asxaabta rasuulka kula duugan nagaashay markay u yimaadeen. Hallo.
Soo gaabi abo, soo gaabi, insha Allahu tacaala, soo
War insha Allahu tacaala sidii kheyrka Allah ku dhammeeyo, labada dhinacba Ilaahay hana soo hanuuniyo oo Ilaahay xaqa hana tuso. Laakiin Daarood Ismaaciil iska daa Xamar iyo Soomaaliya, ardul Xabasha 20% ee Dir dhashay baad ka tahay. Dirne Hawiya walaalkeed ah, gabartii la dhalatay Doombira adig ku dhashay, saddexdiinaa tihiin ilmo Irir Soomaaliyaa tihiin, sagaalkii ilmo Soomaali. They are tired of your shit. Hawiya shit, Dir shit, Daarood shit. We tired of that shit.
Sax.
We will control Xamar, Addis Ababa, Hargeysa, Jabuuti, Asmara. We will use Ethiopia and Masar. Remember, Farmaajo, dhinacaan ka wareego adiga Casmara, anna dhinacaanaan ka wareegana webiga Niil. Haddaanan webiga Niil isku gurin ardalxabasha, sagaalka Samaale iyo Canfar iyo Orom iyo Ibnu Jabartil aan falaasho Amxaare oo 10 million oo Ibnu Israa'iil aan u diriraynaa. Are you stupid? The White House no, the State Department no, the State Department no Nabiyullahi Maxamed, and the State Department no Nabiyullahi Maxamed say Allah mubaarak al ardul Xabasha. Ducadii nabigaa soo baxayso, adduunyada way kala wareegaysaa. The beauty of adduunyada waxay noqonaysaa ardul Xabasha, Muqdisho caasimadeeda noqonayso, Hargeysa headcourt noqonayso. Kufaartu waa laga horumarayaa biidni Illahi kariim. Ducadii rasuulkaa dhalanayso, ducada rasuulka hadday dhalanayso waa noo wada dhalanaysaa. 77 firqa Shiica ah keliya oo Casmaro fadhiyo daaquudka caabuda u dhalan mayso. Farmaajo aadaa maroorke Xamaraa laga dhex ridaa xabadda, Beledweynaa laga dhex ridaa, Boosaasaa laga dhex ridaa, maxaan ku yidhahdaa, Hargeysaa laga dhex ridaa, Jabuutiyaa laga dhex ridaa, Egyptiyaa laga dhex ridaa, Suudaanaa laga dhex ridaa, Addis Ababaa gubanayso, kuuntadii habartaa iyo meeshii dharka gadgaduudan, tuuladii oo Mililiq oo xukumi jiro adigii iyo Abiye dharka gadgaduudan laydinku xiray. Ilyaas Afawarqina uu diiday oo suudka xirtuu yidhi, ani ninkiinan ahay oo jinna, idinkana labadeed naagaa tihiin, ee qasriga meesha buuraha dhexdooda ku yaalla ee Amxaarada Abasiiniya ay leedahay Mililiq ka hor aan la furin lidinku casumay. Fuck you baan leenahay tuuladaas Abasiiniyada ah. We will kill each other or we will live together. Madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Addis Ababa ee saaxiriintu fadhise ee Yuhuudda u talisee 10 percentage-ka ah, madaxtooyada Soomaaliya 5 percentage-ka doombiro dhashay u taliya. Macaa Hawiyahaanu ku daraynaa, naclatullahi caleyk. Hawiyuhuba abtibu u yahay Daaroodka, moogta. I don't give a fuck.
Hay walaal, maasha Allah.
Waa is cunaynaa, waa is cunaynaa insha Allah, waa isku afuraynaa, waa isku suxuuranaynaa, waa isku soo kacaynaa. Soonka markuuna qabto waa isku daalaynaa, majaa isqabanaynaa. Yaxyii Morif idinka yeeli ma aadaa maroorka.
Maasha Allah, aad.
Mac salaama. Markaan walaashay adiga barnaamijkaada sii habayso marka wixii dambina Ilaahay naga cafiye, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa waaye qul yaa naaru kunuu bardan wasalaama calaa Ibraahim. Insha Allahu tacaala bad iyo baxar waa isla gelaynaa. You will never take what is mine, Khadiijo Diire. You will never take sagaalka Samaale xoolo ay leeyihiin oo dekeda Mombaasa iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa iyo magaalada Jabuuti iyo magaalada, maxaan ku idhaahdaa, Hargeysa ah. Khadiijo Diiriye uma qaadi kartid ilka yar, sixirna uguma qaadi kartid, jinnina uguma qaadi kartid.
U sheeg. Sax, u sheeg.
Gabadhan hadda hadlaysa, jinniga muslimka ee saaran ee cawada shaalka soo hugsaday ee soomana kaa akhlaaq badan, Khadiijo Diiriye, kan Yuhuudka oo adiga ku saaran ee daaquudka oo aad caabudida eyga camal sida kuu warwareejiya ku yidhaahdo qabiil dhana meel deganoo Ilaahay uu abuurto, dhaqaalo lahoo, Islaam ahoo, maxaan ku idhahdaa, 1500 oo sano muslim ahaa ee sooman aad leedahay, ama ninkaana sanka idinka gelina ama magaalada Muqdisho la guba. Haddii Muqdisho la guba, Hargeysana waa inay gubataa, Boosaasana waa inay gubataa, Jabuuti waa inay gubataa, Addis Ababa waa inay gubataa, Khartuum waa inay gubataa, adin maroorkeed kufri, Nairobi waa inay gubataa. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa inay gubtaan ayagoo dhan, especially.
Horta Xamar waa qabowday laga soo bilaabo dowlad walba see dowlad ugu dhibaysa waa qabowday. Dukaamo qurxoona laga furtay, dadka waa noqdeen, xeebihiyaa la furay, hoteelaa la dhisay. I will track so Hawii Daaro, I will track Xamar qosh markay ka dhahda, Hargeysana waa inay ka dhahdaa I need it equal, Addis Ababana waa inay ka dhahdaa, Nairobi iyo motherfucking Jabuutina inay ka dhahdo waaye iyo Khartoum.
Sax, waa in la ma ahan ana Muqdisho kalix ma ahan iyo Xamar kalix ma ahan.
Khadiijo Dire, haddii adiga saar oo saaxir hadduu ku saaran yahay, Xawaadle markuu dhalanayo oo asoo faal dhabayo Xawaadle dhashaa markuu dhalanayo, Ilaahayna waa yaqaana. Aadaa maroorkeed, Khadiijo Diire iyo saaxirka Hindiga ee madaxtooyada dhex fadhiyow. Xawaadle subax asalaamu calaykum markuu yiraa, subax asalaamu calaykum markuu yiraa, afar gacmood asoon dhulka dhay dhay ku siin, dhinaca dhinaca ma fiirina. Hooyadii silkeed Hiiraana biyo kusoo furteen oo sixir ah, aadiin maroorkeed. Markaasaa ogaaskana Xamar inta ugu yeerteen aad sixirteen ogaaskii meelo Soomaaliya oo Xawaadle. Hooyadaa silkeed ilka yar, hooyadaa silkeed Daarood. Fuck you, makaa yeelin. Abgaal iyo Habargidir le naasaha ka garaaci kartaa iyo Mursado ma ogi. Ani waa ku ruuga, anaa todoba gaal jecelsabo, labada xuduudna waa deganahay ani. Aadaa maroorkeed, anaa Saransoor, marna anaa Gardheero Samaal. Makaa yeelin, wecel wecel dhala ilka yar ah.
Mar insha Allah waa ka tashanay insha Allah.
Nin kale il ahoo Buffalo ka shaqayn jiray, meesha ceerta oo naagaha sagaalka cunug haysteen nimankooda taksiga ay wadaan, carruurta wecello waa yidhaahdaan, ceerta turjubaanka ahaa jirta. Buffalo magaalada ugu qurunka badan, ugu wasaqda badan, ugu jiibsan waaye oo guryaheeda $20,000 la gadaa. Toronto hal saaci bar u jirtaa Buffalo. Mother fucking, you used to be welfareka ka shaqayn jirta. How you gonna control Somalia? And if you get a chance oo sixir lagugu yiri Farmaajo ii geeya, how you gonna say I have to destroy Mogadishu or I have to get 2 years meeshaan inaan mood ku galaan rabaa, or I will destroy wixii aad samaysateen weli. I will destroy you son ah.
Ma adaa duqowdeena iyo eheladeenna iyo qaraabadeena iyo waayeelkeena sokorta qaba, ma adisoon xabad ku ridi kartaa?
Sidaa ay ka Soo dhamee insha Allah, soo gaabi walaal.
Markaa siilkeed. 7 milyana Xamar degane, 3, 4 milyana guryo ku taalla, 3 milyan waa ku hoos nooshahee. Waayeeladaas meesha jooga aan xabad aan ku ridaa, maxaa iiga galay? Ani boorsaan wataaye. Daarood Ismaaciilow, amaba siin rabaan ha ilay laqsiya ah habartaa siilkeed. Daarood Ismaaciilow, ibna najaas iyo ibna zina, addoombiraba jinniyaad ku xadeena, yaa kugu meeriyaba iidu ku dhasha was.
War waa la isku meel, insha Allah waa la isku meel marinayaa.
Naclatullaahi calayk ibnu saaxir, wixii Ilaahay ka soo haray, wixii aaminsan, naclatullaahi calayk shay, naclatullaahi calayk shaydaan kaana daciifa Farmaaja, naclatullaahi calayk Khadiijo Diiriya, shaydaan kaana daciifa, habartiin silkeed.
Sax, maasha Allah.
Carle qush ha dhahdaba, ana horta maxaa igala qush haddii tiraaho gado meeshan Caabud Waaq la leeyahay, Gaalkacyo Cumar Maxamuudkii oo Xamar ku dhamaada, Amxaarada ay dhammayso oo eberka ah, Boosaaso Majeerteenka aan dagaalka aqoon, luubaanta fala, Dhulbaantaan qoorta qalloocan leh, Isaaqa soo guska ugu nuugaya, ayaga dhanba wada kala qaaqda ah, habartii silkeeda wilbron. Carar carar, qosha dhahda, carar carar, I don't care, Habar Giiri, Abgaal, Mursad, carar, wecel wecel dhalay, ibna zina, ibna daaquudka caabuday u sujuuda, naclatullahi calayk.
Waa ku sii daayay Ismaan Cusmaan.
Ibni Fircoon.
Asalaamu calaykum walaal.
Mac salaama hay.
Hay. Maasha Allah, Cusmaan wuu ceel baxsaday, waana loogu baahan yahay. Saa iyo ka daranaa naloo galaa, saa iyo ka daran ayaa naloo galaa, annagoo xaq ku taagan, annagoo xaq ku taagan, saa iyo ka daran ayaa naloo galaa. Marka asxaabey, insha Allahu nabadda ayaa loo wada ordayaa. Waxa qaynooqa ka baxsan haddii la keeno waxba qayno. Hadda Amxaaro inaan u helino, Amxaaro inay ma aragtay nagu dangaarto, Amxaaro daraaddeed in waddankeena loo burburiyo, haad ay ka tahay buh, mana dhacayso, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana dhacayso. Kan ku riyoonayana beena ugu riyooday. Marka waxaan soo qabanayaa ja Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf baa ku xigo. Bal Xaaji Yuusuf waa welcome to Rush Hour channelkeeda, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow walaal. Qadkeen kugu soo jiraa, waxna waa kugu dhegan yihiin. Okay, waa kaa, soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta. Wali anuu hal talun baan kugu darsan lahaa walaashay Habboonay.
Ku soco walaal.
Iyo waxa weeyaan meel walba inay deganaato, dee meeshii Muqdishona ay olosho horta waa yara dhibaato, ma garatay?
Sax.
Anu waxaan idhahdaa reer kastaa kay soo naceen ba halkaa lagu tuuraa, moogti kuu doonaba ha noqdee.
Sax.
Anu waxaan odhan lahaa niyow meesha dad kale, meel walba dad baa leh, laakiin martida dee waxa weeye meel walba marti Soomaali waa ismartida.
Sax.
Meesha waxaan odhan lahaa un dadkii lahaa Hawiye horta ha u tashadaan, waayo iyagay ka go'daa.
Walaal, Hargeysa maa tahay?
Haa.
Maasha Allah, waa loo tashanaa walaal, waa loo tashanayaa, waana loo tashanaya, waana lagu jiraa insha Allah. Wax suurtagelaya maaha sida wax lagu wado, wax suurtagelaya maahan, waana loo tashan doonaa insha Allah.
Haa, waayo haddii kale dee maalin walba ay dushooda la isku qabsado, wax hantida baaba'aysa, maalka yacni baaba'aya, dhib cidda dhimanaysa, dee mar walba iyagunba ugu tiro badan moogti oo meesha degan oo deegaan ahaan u leh.
Sax.
Dee inay iyagii siyaasiyiintoodii mowqif yeeshaan oo aanay noqon dee iyaguna dhuuni raac, oo ay dadkooda ka fikiraan, oo dee hooyada dhimanaysa, hooyada goblamaysa, aabbaha ku dhaawacmaya, naafo ku noqonaya, wax walba nolosha in la isla meel dhiga maaragtay oo laga fikiro, dee horta waa waajib. Dee waa wax siyaasiga u yaalla inuu dadkiisa dee iyo noloshiisa ka fikiro iyo mustaqbalka dadkiisa, inuu dhuunigiisa iyo dee hungurigiisa eegto waa laga fiican yahay.
Sax.
Ma garatay?
Asxaabay, sheerta ku dhufta. Sax.
Annaguna dee reer Hargeysa ahaan, reer Somaliland anu aragna dee Xamar wax weyn.
Cadowga u sheergareeya, ha arkaane. Sax.
Annaguna dee reer Hargeysa ahaan ama reer Somaliland ahaan ma necbin Xamar, laakiin walaalay dee dhibkeeda dad walaalo oo dee dhibkii dhibkooduna dhibayo baa tihiin, ma garanaysa? Iyo haddana annagoon yaabnay waxaan nahay nin Somaliland sheegay ninka duban laydhaa, maaragtay, markuu ciyayo ayaana kii halka laga soo nacayo meeshaasuu isku sii qaadaa, moogta uu tagaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaad horta idinkii mowqif yeelataan oo aad maaragtay dowladdii idinkiibaa ugu shacabkii iyo wadankii iyo dhulkii iskale aad dee ka fikirtaan oo aad dad siyaasiyiinta ay dadkoodii daryeel u sameeyaan oo ay mustaqbalkoodii iyo ubad ardayn ubadkoodii waddanka joogin, kuwa ehelka ulahaayeen ehelka la ahaayeen baa jooga waddanka. Sidaa daraaddeed in la fikiro oo caqliga inta laga shaqaysiiyo meesha sidii loo nabadayn lahaa ee hooyo goblantay, aabba dhaawacmay, aduu nooc walba meeshan dee horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Waayo anu waxaan ogahay ka maanta Hargeysa ka tegay iyo ka Jigjiga ka yimid iyo ka Jabuuti ka tegay iyo ku walba inaanu dan u soo wadin dee Xamare lacagunu doonto, ma garatay?
Dangaar.
Maalintuu jeebkiisa buuxsadana fuck off uu leeyahay, wuxuu doono samaynaya, ma garatay?
Sax.
Dee niyow taasina dee dadkii meesha laabay sumcad xumo iyo cay iyo fadeexad ku tahay, ma garatay? Marka annagu waxaanu odhan lahay niyow dadku walaalahayaa tihiin, dadaanu jecellay baa tihiin, Soomaali meel ma kala tegaysa, laakiin haddana meeshii siyaasiyiintiinii inaad tidhaahdaan waar annaga hunguri waxa noo soo doonanaya jeeb buuxsiye, meeshan caqli iyo fikir iyo 100-ka sane soo socda inta kuwa dhalan doonaa mustaqbal iyo aaye aan u samayno, meeshan inagunba ay naga gubanaysaay. Afartii Soomaaliyeed ee kale way nasanayaan. Nabad bay ku seexdaan. Waa ka Hargeysa jooga, ka Garoowe jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga, ma garatay? Xuduntii dee wax gubaya dee waa shisheeye, shisheeyuhuna maaha cid kale, waa Soomaaliya, waa nin meel kale ka yimid oo ku dul ciyaarayo calooshiisii markuu wax ka waayo caytamaya dee oo meeshii gubaya. Dee meesha hooyadaa male, dad baa dhistay, dadka wuxuuda u nabadgeli, taadii baad soo hagaajisato ka soo carartay, ma garatay?
Sax, wallahi waa run, waa waajib, sax.
Markaan iyo anu waxaan odhan lahaa, anu markaan arko islaantan nimka ina kali sheegaya Khadiija Diiriye, markaan arko anu hadda dumar waa iga ceebo inaan la caayo oo waa ama hooyo ama dhashay ama ku dhalatay ama hori bay kuu noqotay, ma garatay? Haddana markaad aragto dadka qaar siday u hadlayaan, dee ku doonaba ha noqdee, rag iyo dumarba, dee waxaad is odhanaysaa meeshan in loo shaqo tegay halkaasaaba ka caddahayba. Beri markuu xilka dhigana tiisii uu ku noqdona waa kaa tii soocaa yeela meesha waxa ma yaalaan iyo arrin meesha laguma hayo markuu jeebadaha kasoo buudsaday. Markaan waxaan odhan lahaa hanti baaba'aysa, naf ku baxaysa, wax walba dadkii meesha lahaabay ka goodaaye. War dadka meesha la uu soo jeesto, dadkana arka inay idinka hunguri iyo dee wax ka hanti urursi inuu idiin soo doontaan, maalintay idinka waayaan ay ololinayaan dhulkii, waxay samayn karaanba ay dhulkii kala bartaan. War adigoo intaasunbaan wax talaa idin odhan lahaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan walaashay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxa waaye meeshayda ya Hargeysa waa dad walaalaheena ah. Wiilkan waa from Hargeysa, from Hargeysa waaye. Waxa waaye sharciga iyo dadkan lagu tumanaayo ayagiyo sidaa loo galaayo, wuxuu u rabaa in ay annagu aan waddankeena aan u talino, aan u talino. Waa soo aragnay 4-tii sano uu ninkan soo hayay, maantana xaaladda meeshay marayso waa loo jeedaa iyo meesha la marsiinayo. Ya waxyaalo badan oo ma aragtay asxaabey ayaa jiraan, but laakiin intaanan waxyaalahaas aanan ka hadlin, Xamar waa la nadiifinayaa, waa la nadiifinayaa, waana la nadiifinayaa. Dad baa iska leh. Annagoo Muqdisho la wada ogyahay inay dad leeyihiin, dadkii lahaa maanta ay nolosha ay ku nool yihiin Ilaahay ogyahay, oo ayagii la burburiyo. Horta aqli badanaa, aqli badanaa dadkan, laakiin maynaga aqli badan yihiin? Waa maya. Maxaa noo keenay inaan mar kasta aan nabadda ilaalino? Hawiyaan u nahay, waa nabad jecelnahay, aad baan u nabad jecelnahay. Hawiye markaan nahay aad baan nabadda oga talinaa.
Ma degdegno, khayaanada ma naqaano, waxa la isdabamarsiiyo ma naqaano. Maaragta, waxaa naqaanaa ballantii shalay aan galnay in aan ka baxno. Madaxweynihii u dambeeyey oo ku wareejiyey asaga waa nin madaxweyneoo waddankana xaq u lahaa, asaga u lahaa, uu ku dhegi karaa haddii lagu dhegi karana uu dhaha war anigaa iskale maanta. Asaga wuxuuba lahaan lahaaba reason uuba asagaaba iska lehba, laakiin meeshayda ha fiyoowaato, meeshayda ha nabad gasho, adigaan kugu dangaaraa, dadkan dagaalaan u raadinaa, Etoobiyaan u danaynaa. Wallaa Etoobiya ma nagu meelgaarayso, Etoobiya naguma meelgaarayso, Itoobiyana shaqo kuma lihin. Adiga duuduuba jeebka gasho. Waqtigiisa wuu dhammaaday, asxaabey. 2da sano iyo Khadiijo Diiriye iyo ninkaa Mursal la dhahayo iyo waxaan daba dhilifka ah, dadkaanayto qaarkood oo la sixirtay iyo kuwaan jeebabkooda fikiraya, waxaan dhan waa la daadinaa, waana la daadinaa. Sharcigana waa daadinaya, annagana waa daadinaynaa. Maanta waxaa lagu haysto sharciga uu ku xadgudbay, inuusan u naxaynin, inuu ma aragtay dagaal uu diyaar u ahaa. Waad aragteen isla markii ka horgeeyey intaasoo askar ah oo annagana laga dhaadhiciyey askartan waa askar dowladeed. Waxaan xitaa biib biib leh. Well, I don't know. Oh, ma sacada? I don't know. Maybe ilmaha sacadooda ayaa umalaynaa waxbaa beep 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 leh. I don't know. Leave Usman. Usman, come. I can hear noise. What is that noise, Hoyo? Can you hear that noise? What is it?
Time up.
Time up. Okay, turn it off. Waa saacad, waa saacad oo baleelka daarata anyway.
I want to go Roblox now.
Ma aragtaa? Marka walaalayaal, shaqartaas wataa iska daminaya, ilbaabka iga xir.
Oh!
Marka waxaa fiican in la ogaado dhibaatada meelay ka jirto. Dhibaatada maanta Soomaaliya maxaa u keenay? Muqdisho maanta waxaa haysta maxaa keenay? Maxaa qalalaasadan keenay? Maxaa cabsidan keenay? Maxaa wareerkan keenay? Maxaa doorasho u diyaarin weyday? Maahana wax kale maahan. Maxaad kursiga ugu dhegan tahay? Yaa kuu baneeyey inaad 2 sano ku darsatid? Indha adkida. Waa dagaal loo jeedo, waa xoog loo jeedo. Sharciyan ninkan waktigiisii waa dhammaaday, dad baa ka gubanayo. Siday social mediaha ugu jiraan ay u indha adag yihiin, ay kursigan ugu indha adag yihiin. Nin lay dhacay, nin lay ku facshirmay doorashadii, og sharcigii baa weli soo indha cad oo leh taydaa socoto. Waxaan waa la fahmi karaa. Waxyaalo badan oon soo ogaanayaa jirto. Intay si wax ka yihiin ayaan isweydiiyaa. Mar kasta waxaana soo gaarto madaxweynaha wuu tanasuulay, shirkii oo Dhuusamareeb waa ku tanasuulay, shirkii kaa lagu talagalay waa ku tanasuulay. Aaw tanasuulkii? Qof tanasuulay maa 2 sano ku darsanaa oo haddana saxiix ku dhufanaa? Taasaaba iska cadcadoo taalle, taasaaba Soomaali weyn ay u jeedaayey. Qofka tanasuula waa tanasulay oo ma aragtay waa ka dhex baxay, laakiin waa ma aragtay u sheeg ummaddan inaan aniga aan ka nadiifsanahay, inaan tanasulay, in lagu dhegan yahay, meelaha loogu dhegan yahay, in maaragtay laba nin ay ku dhegan tahay. Maxaa lagu dhegan yahay? Waa aniga kaala ii sheega, asxaabay, maxaa lagu dhegan yahay? Waxaa lagu dhegan yahay maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Kursiga aad ku dhegan tahay la isku haystaa, bannaankay taala. Kursigan adi aad ku dhegan tahay, doorashadan adiga aad diidan tahay, ma aragtay mudaharaadkan adiga aad diidan tahay, in lagaaga badinayo, in adiga doorashada ay xaggaaga ay waxba sidaan wax ku raadi waayo. Saan waa laisku dhamaanaa. Sidaan wax ma lagu raadiyo, Master Farmaajo. Saan wax laguma raadiyo, hoos hoosey wax laguma raadiyo. Adigana hoos hoosey laguguma dhiibin waddanka mas-uuliyaddeeda. Markii lagu dhiibayo hoos hoosey meen, ayadoo cadcad baa lagu dhiibay. Marka qofkaanaa soo qabanaya, ayadoo cadcad baa lagu dhiibay.
Wiilkan Captain maa la dhahaa, Captain Philip, Philip miya? Captain Philip maa lagu dhahaa? Cali Hero waa ku soo qabtay. Marka magacaaga haddaan qalad u dhahayna adiga ah inoo sheegaya walaal.
Abaya.
Magac qalad u dhahay walaal, soo dhawow, salaamu calaykum.
Maanta waa dhow, Cabdifataax waaye. Xaaladda ka waran horta? Aad aad mahadsan tahay abaaye.
Magacaa magacaa Magac meesha kugu qoran magacaa?
Cabdifataax abaaye.
Cabdifataax ma arkin aniga, magac meesha kugu qoran walaal.
Cabdifataax aa igu qoran abaaye, ma fiirin maya?
Ma arkin miya? Okay, sorry about that. Soo dhawow walaal, xageed iga soo salaamaysaa?
Magaalada Muqdisho abaaye, wiilkii mar dhexe ku salaamayay markaad barnaamijka bilaabayda waaye.
Okay, ku soco walaal, ku soco.
Magaalada Muqdisho aan ku suganahay. Aad baad horta u mahadsan tahay, waana fiirsanayay waana dhegeysanayay caawa dhan qodobada dadka aad su-aaleeda qof hoose uga hadlaysay. Waxaa waaye aad baad ku mahadsan tahay horta, barnaamij fiican oo meesha ku jiraadna soo dhex dhigtay bulshada Soomaaliyeed, waana kaaga mahad celina aniga.
Adigaa mudan, maasha Allah.
Walaashay jirta marka horta waxaa waaye dadkan horta hoose uga hadlee ummadda islaamka horta maaragtay waa ummad islaama, dad munaafiquna waa ku dhex jiraan oo dulliya. Hadda ninkan kaloo maaragtay hadda kursiga isku dhejina isaga ah oo ummadda islaamka oo dhan maaragtay madaxa isu gelina oo isku dhibaatayha oo asaga wax fikradiisa ku jiro maaragtay dad inaad ka aarsataan camal ah ku jira maaragtay ummadda islaamka u dhibaatayna. Horta dad looma caayi karo, dadna wax loogama sheegi karo, daaradna wax loogama sheegi karo, dad kaloo muslimana wax looguma dhibaatay karo.
Sax, sheergareey walaa asxaabey. Sax.
Marka islaamka dhabayna dan u taho haddeer waad ogeed madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland wuu ku duulay, Puntland waa ku duulay, meel isku duulin male. Hadda laba bil iyo weliba dhowr cisho Muqdishoy ku sugnaayeen, waa isla meel dhigi waayeen. Ummadda Ilaahay oo dhan ay uga dhaga yeeleen, nin walba dhinacuu diyaarad uga raacaso iyadoo la yaaban oo qof walba ay dhinacay u raacda aqool adahay. Waxaa waaye dadkan horta maaragtay reer Muqdishada horta ninkan meesha ku haya qaarkood kuwa aan wax garanaa ku hayo caloosho usaqaystayaala oo maaragtay isdhahayaba khayr dambeba arki aadmaydiin.
Sax.
Ninkii marka waxay dhibaysaa walaalkaa soo dil inta la yiraa ama dadka islaamka meel cidla marag la-aan kulaay la yiraa intaana qaado horta wax u fahansan oo dan u arkay horta ay dhibe aqriya adduunba. Ayaguna awood badan male ee inta ummadda Soomaaliyeed indhaha saartay horta marka hore ay shanta lala galay horta ka shirantay ma garat.
Sax.
Shantana waa la saari doonaa, gacantana waa la saari doonaa insha Allahu. Meel waxaa jirta war u baahan iyo meel wab u baahanaa jirta, wabay u baahan yihiin maa war ma yaqaaniin iyo wax dad islaama ay iskula xiriirshaan midna.
Sax. Marka maxaa sax, sorry, waxaan salaamu calaykum Shamsaay, maasha Allah, Shamsa barraa u kaa dambeysay.
Ummadda markay
Walaal, waxa waaye Deni iyo ma aragtay Axmed Madoobe waa midka markasta naloo soo sawiro oo la dhaho ayagaa ku dhegan. Xoogaha ma macnayn kartaa? Ani waa fahmi waaye say ugu dhegan yihiin oo maxay leeyihiin doorasho ha dhigin may leeyihiin, maxay ugu dhegan yihiin? Taasaana garan waaye, maxay ku dhegan yihiin?
Waxay ugu dhegan yihiin waxay ugu dhegan yihiin waxay ugu dhegan yihiin abaayo, waxay ugu dhegan yihiin doorasho xalaala ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsantay, mid dalka joogtay mid dibadda joogtay intaba dadka dhaba ka wada qaybgeli karaan, xalaala sidii hore oo sharciga ahayd ah, madaxweynayaashii hore oo ka degay maaragtay madaxnimada sidii macnaha ay wax ku maamuli jireen ah, lagu dhaqmi jiray ah, wanaagsaneed ay rabaan Deni iyo Axmed Madoobe.
Inoo sii maxaa waaye? Waa u yaalo wuu u dhigayaa oo waana loo saxiixay, waa sharciga meesha yaalla. Okay, sax, ku soco walaal.
Noocaasay rabaan, nuuciyaa asaga kasoo bixi laha. Marka wax musalsalahood u qabtay dadkii filimaanta ciyaari jira dadka la ciyaarayaa maaragtay hadduu is yiraahdo sargaalow amar siinaa, sargaalkaas amarkii uu siiya hadduu yiraahdo war sharci maaha, war aan ka fiirsano, xilkaa lagaa qaaday, mid kaloo heebahu gooba oo allahu isleey waa baahanya maanta aa lacag lagu siiha.
Sax. Sax.
Shaqadii marka waxay noqotay hadeer qofkaanu ma yaqaana, qamaamiir mau leeyahay, ma fuli karaa, ma ka shaqay karaa, loo fiiri maayee qof baahanaa la gooba oo lacag la siiyo. Farmaajo noocaas horta uu ka dhigta caade.
Waa midaan fahmi weyne. Ha ha, midaasoo caado ka dhigta, laakiin dadku aqli bay leeyihiin, dadku su'aalay isweydiinayaan. Waa wadankii doorashuu rabaa, doorashadii waa la meermeeriyey, dad baa ku dhegan. Markii la dhaho dadku maxay ugu dhegan yihiin aan garan waaye. Dadku say doorasho ugu dhegan yihiin, maxaa la isku fahmi
Ma ku dhegana, si xalaalay rabaan, si xalaalay rabaan. Waxay noqotaa hadeer waxaad u fahmi kartaa adiga hadeer Xildhibaaneen asaga xildhibaaneen caloosha usaqaytayaala oo goorba maaragtay midkaan oo ah guddoomiyaha oo isagu ku sheegayo, laakiin hadda annaga mid guddoomiye noo aan ahayn oo maaragtay dad saas iyo wax xoogaa kastoo xildhibaanaana oo wala xoogaa lacaga siiyey, kuwii maaragtay qadiyadda u fahmayay inay ka hadlaan oo qadiyadda in wax lagu meel marsiiyo rabay, banaankaa lagu celshay, ciidamaha lagu horgooyey, xildhibaanka yaa liif lagu dhuftay, xabadaa lagu riday.
u dhici. Sax.
Labaatameeye asaga taabacsan oo u gadan doorashada waxaa la diidayaa, waxay yihiin Geni iyo Axmed Madow diidayaan 20kan gadan oo asaga u gadan. Ma qof baa dhihi karta tartan baan kugula gelaya? Waa maya, lama dhihi karo.
Dad baa waxay dhahaan walaal, maadaama meesha adiga aad ku jirtid, dad baa waxay dhahaan Axmed Madoobe iyo ma aragtay Deni waxay wadaan waxa waaye ayaga waddanka inuu ka dhismo ma rabaan, ayaga ayaa waxay wadaan inay ma aragtay reasonna uma arka, laakiin dadka dhahaayo ma u jawaabi kartaa? Dadka dhahaayo ma aragtay ayaga waddanka ka degi la'yahay, ayagaa waddanka shisheeye usoo wadaan, ayaga shisheeyahay usoo wadaan, maxay tahay? Anigana waa arki waay ilaa wax inaan isu aftiimina waayo waxaanay nabad iyo nolol nagu akrinayso oon mar kasta kor iyo hoos aan u qaadno oon garan weynay meelaan u qaadno baan la yaabanahay. Bal ka hadal bal taas.
Jawaab baan ka siinayaa.
Sax.
Dadkaas horta oo dadka gadanay kamid yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, xildhibaaneen labaatameeyaho gadan oo maaragtay Farmaajo u gadan oo asaga maaragtay dadka gurigiisa ku hoydo oo kale ah iyay diidayaan horta marka hore inay shaqadan oo sharciga ka leexshay, sharcigay rabaan in lagu dhaqmo. Laakiin dadka diidaya oo Deni iyaa waxa ku fadhiya dhahaya, dadka gadan bay kamid yihiin. Dadka maaragtaaye asaga maaragtaaye baahanoo maalin kasta faylka ku jiro oo maaragtaaye isdhahaya waxaa laydin soo afgarto, ha laydin afgarto, caloosha waxay ku ridaan keliya raadinaya kamid yihiin. Qadiyad Soomaaliyeed raadi maayaan, sharci ma yaqaanin, sharci wallaawayaa waaye. Sargaal kastoo soo halgama wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo hadduu dareemo ninkan inuu amar qaadid, maxaa madaxweyne sargaal u amraa? Ma amri karo. Sargaalku sharcigu ku shaqeeyaa. Waxaa waaye marka waxaan ummad sharcigeeda dhamaada waaye, xaquuq male, sharci male, wada male, caqli macnaha ay ku shaqeeyaan maanta ma qajajac waaye iyo kursi jecli.
Taas le socoto, taasna Soomaali inay wada aragto waaye, Soomaali Maxamed in ay wada aragto waaye. Waxaana ayaga hadda ay dhahayaan waxbaa la samaynayaa, ma aragtay, shisheeyahan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa dadka oo waddanka haysto. Waxaas wax mar hore waxaas wax dad lagu akriya ma ahan. Marka walaal waa kusii
Dad marka waxaa waaye dad qabiila iyo daarooda la sheegaa iyo waxaas laga hadli maayo. Daarood dad islaama badanaa ku jira, dad sharciga yaqaanaa ku jira, dad fahansanaa ku jira, culumaa ku jirta, hooyooyinaa ku jira, abaryaalaa ku jira, ilmo saqiiraa ku jira. Laga hadli maayo. Shawtal inqaabkan meesha fadhiya keliya sida loo gacan saaraya. Haddii hadda ummadaha kale oo Soomaaliyeed gacan saari waayeen, Hawiyaa isaga filan. Awalba Hawiyaa iska dhici jira dowladaha markay isagoo Itoobiya la wataa Cabdullaahi Yuusuf la dunshay Itoobiya isagoo wata, may faham saaka dhash hadday tiraana qof walbana garabkeeda waa taqaanaya meeshay aaday. Haddeer ciidamadii Gorgor oo Turkigu soo tababaray way fahmeen naqshaday, dareemeen, ayagoo saraakiilay Somaliland iyo Puntland u goosteen.
Waa aragnaa ayagoo hadlaaya, maxaa keenay ayagoo Hadlaayo, had codkooda dhiibanayaan aragnay.
Waa aragtaa.
Yes, waa aragnay.
Maxaa yeele dhash dhash markay tiraa, dhash dhash markay tiraa, nin walba furkiisaa la qaadana, asagana madaxa la jaraa, ma ogsoon tahay?
Sax.
Marka nin walba inuu aado meeshuu kasoo jeedo waa ku qasban yahay. Gobolka Banaadir marka waxaa waaye dadaa xisaabsan, dhash dhash markay ka tiraana dadaa sugaya, saraakiilaa waxay sugayaan Farmaajan asagoo qaba inay u shaqeeyaan oo ciidamaa saraakiila wuxuu isagu u yaqaan inay u shaqeeyaan. Waxay sugayaan inay xabadu dhacdo. Markay xabadu dhacdana hadda asaga dhabarka laga saaraa, waxa ma shira.
Sax.
Marka waxaa waaye in xabad la ridaan la rabin. Mas-uuliyiinta maarata ama musharaxiinta socota ama madaxweynayaashii hore aan ogolayn in xabad la rido, xabadii macnaha ay ceeb la tahay in maanta wadanka xabad lagu rido, dhibaata iyo qalalaas ka kacaan. Dalkii dan uma ahan, magaalada saas u qurxan xabad dan uma ahan, xabadtii horaan la xafafaynaa, laakiin way dhici doontaa. Wuxuu ka helaa laga wuxuu isuu ka raadinaa laga lisaa horta.
Sax, waa miduu raadinayo, waa midaan hadda oo uu ku taagan yahay weli uu u maleeyo inuu sax yahay.
Inuu sax ahayn wuu ogyahay asaga.
Ninkan sixrow waaye. Markii xoogaa uu dareemo xoogaa carrada afaara ku jiraan oo xoogaa xiisada kacsan yihiin, labow soo dira caloosh u shaqaystayaal asuu leeyahay: hebel lacagtaan u geeyey, sargaal hebel lacagtaan u geeyey, sargaal hebel lacagtaan u geeyey, nin kale iga celsha, iga celsha. Lacagtii dalka Soomaaliya lagu dhisi lahay ama laamiga lagu dhisi lahay ama cadowga Al-Shabaab lagula diriri lahay, waxaa loo isticmaalaa dadkii Muqdishood in lagu kala shaxaado. Ciidamadii loogu talagalay ama Turkiga soo tababareen ama Maraykan soo tababareen oo loogu talagalay Shabaab in lagu weeraro, maaragtay, wuxuu ugu talagalay in dadka musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha lagu weeraro. Haddeer waxaan kuu sheegayaa, wadamadii la mari jiray, Afgooye lama tegi karo, Muqdisho inta laga baxo Balcad lama tegi karo, hal meeloo loo lugay karo lama arko, afarta geesay dhex yaacayaan. Waxa ka shaqeeya isaga waayo cadow. Marka wuxuu u yaqaanaa nimanka Banaadir degan u yaqaanaa horta cadow inuu ka aarsaduuna goobo, mana ka aarsan karo hadduu weligiis joogana.
Ma gaari karo, mana gaari karo. Waa uu raadinayaa jaaniskaas badan, mana
Marka nin haddeer aana magaciisa aan sheegayn oo asaga heeb ahaan Hadda kahor wuxuu yiri, isagoo lama nin kale u maamaa, wuxuu yiri: "Hebelow, Hawiye cad baa laysugu dhiibaa, ha isku laaye egarka."
Ma waa ogahay.
Marka ninkii marqeeya waa maalo yiri, Hawiye cad baa laysugu dhiibaa, ha isku dhamay, laakiin xabad loogama tago hooyadii wasawey. Marka xoogaa markaad dareenta inay shucuurtooda soo kiciyeenba, xoogaa lacaga ku bixiyo. Marka cad isugu dhiibidii oo Farmaajo wadaa, nin asaga ku heeba uu ahaa adeerkiisa, waa la soconnaa annaga dhalinyarahana waa fahansannahay, wax walboo dhawaan ognahay, ma moogin. Xabadka maaragtay haddeer isaga daldalaana, markay xabadu bilaabato gaashaan uma noqon doono ila uusa goofkiisa ag marin. Marka walaashay, arrimaha aad soo bandhigta aad bay u fiican yihiin.
Maasha walaal.
Hadda insha Allahuna mar dhowna waxaad ku farxda waad arki doontaa, waadna maqli doontaa haddii Ilaahay idmo.
Sax, aad baa
Wixii naga jajabay, wixii naga dhinta Allah u naxariisto, wixii jajabana waa dhisayna, lacagaan haysanaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantaha walaal, aad iyo aad, maasha Allah.
Haye walaala macaanto.
Annaga niyada iskama dilayno, xaq iyo xaquuqaa wax ku raadinaynaa. Sharci in lagu tuntaan ka dagaalansannahay, ma garateen? Sharci waa tegaynaa, niyadda yaan la iska dilin. Intii Hawiyoo waxgarad ah, maaragtay, intii Soomaaliyoo waxgarad ah, intii wax taqaano dhan ummadaana soo qabanaya. Waa ka bixi rabaa, mogtahay, dadka aan jaana siina insha Allahu tacaala. Waxaan soo qabtay jaa magaciisa waa iga dhumay, wiilka aan soo qabtay isagaa noo sheegi doona. I just click it. Waa kugu soo maqanahay walaal. Okay, marka wax run anagoo u jeedno yaana la kala gadanin. Wiilkan waa dejinayaa because sometimes internetka iyo networka ayaa diidayo. Cabdiweli Cali, Cabdiweli Cali, waa kugu soo celinaya haddana. Cabdiweli Caliow, marka hore magacaaga ma aanan fiirin, bal hadda waa kugu soo maqanaya haddana. Cabdiweli Cali, maasha Allah. Marka runta yaa laga cararin, ummadda Soomaaliyeedna yay ka gabanin. Adiga haddaa ka gabatid qalad adigoo u jeedid, haddaad tiraa qofkan qaladkaasa ugu helina, meel ma gaaraysid. Waa inaad qaladka aad ka ilaalisaa. Cabdiweli Cali, waa ku dejinaa walaal, maadaama internetka uu kaa dhacsan yahay. Wuxuu ii sheegayaa inaan kusoo qaban la'ahay. Qofka ku xigaan siinayaa Cabdiweli Cali. I'm sorry about that. Cabdiweli waa kusoo noqon kartaa hadhow insha Allah. Marka adigoo runta u jeeda, adigoo arkaaya, adigoo adi haddii wax lagu sheego, waxaan inaa miisaantid waay, inaa la kacdid ma aha. Aad tirahdid, see waxaana u dhaceen? Qofkaan maxaa lagu haystaa? Qofkaan muxuu sameeyey? Hal saac dhan ayaa waxaan dul taagnaa. War maalin kastaan keligay isweydiiyaa oon dhahaa, asxaabe, waxaa idinka dhacsan. Mar kasta waxaan isweydiiyaa oon dhahaa, say wax ku qaldan yihiin? See loo leeyahay dad baa diidan doorashada? Dadka diidan waa kuwe? Ya Maxamed, Maxamed waa kusoo qabanayaa, waana ka bixi doonaa insha Allah. Maxamed, Maxamedaan kusoo maqanahay hadda. Asxaabtii kaleeto waa ka dhaceen because of the internet.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya habboona inaad soo ma wanaagsanid.
Sidoo kale walaal, aad baan kuu salaamaya. Ramadaan kariim, waa wanaagsana walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay horta khayrkeeda hayna siiyo. Waa bir Ramadaane, dembiguna ma wanaagsana iyo maaragtay curfigu.
Sax.
Arrintii Muqdisho laga hadlayay.
Sax, iyo see hadda wax u dhacayaan iyo dhibaatada
Iyo siday hadda wax u dhacayaan.
Inankii iga horreeyey halkaa ka hadlayey warkiisa, inkastoo mobilka dabku iga yar dhacay, raalliga ahaada, waxaan doonaya in ka gaadhgaadhsiiyo. Horta Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waana madaxii iyo qoortii ummadda Soomaaliyeed. Hadday Muqdisho istaagto, Soomaaliya oo dhami way noolaanaysaa. Hadalkaa iga qor caawa, aniga iga qor. Muqdisho nin kasta oo tuuga iyo nin kasta oo Soomaaliya neceb iyo nin kasta oo dilaala, waa meesha Soomaaliya laga dilo, maska madaxa laga dilaa weeye. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa. Haddii aan anigu Somaliland oo kale, Somalilanteeda waan joogi lahaa, laakiin dadka Soomaalinimada ku faraxsan baan. Dowladda Soomaaliya 30 sannadood bay burbursanayd. 30-kaa sannadood burbursanayd, Muqdisho ka burbursanayd. Marka anigu waxaan anigu qabiil ka hadli maayo caawa, laakiin talaan bixinaya. Taladaan bixinaya waxa weeye, waxaan doonayaa Hawiyaan tala siinaya. Waayo waxa la yidhaahdaa hadalka waa la saafaa. Reerka Hawiye leeda caawa tala siinaya. Muqdisho horta uyagaa leh, ummadda Soomaaliyeedna iyagay marti u tahay. Caasimadda Soomaaliya haddii berri dagaal ka dhaco, daaraha burburayana iyagaa leh, dadka qaxayaana waa iyaga 90%. Laamiyada burburayana iyagaa leh. Inanka xaggan xabadda ka soo ridaya, ka xagga ka soo ridayana, labadaba waa iyaga. Meesha lagu kala tegayaana waa magaaladoodii. Garowe dee sideeday ahaanaysaa, Hargeysana sideeday ahaanaysaa, waxba iska bedeli maayaan. Nimanka Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa anigu reer Somaliland baana. Madaxweynaha Somaliland dee in Xamar dagaal ka dhaco dee raalli buu ka yahay, anaa runta sheegaya.
Sax, haye, ku soco walaal.
Denina raalli buu ka yahay in Xamar dagaal ka dhaco. Waxaa la yidhahdaa proxy war baa dunida la yidhahdaa. Laba qof oo isneceb baa, Ruushka iyo Maraykanka oo isneceb baa Suuriya ku dagaalama. Anigu waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin, weliba caawa qabiil ahaan baan idinla hadlayaa, haddaad Hawiyow tihiin dad caqli leh, ha noqonina dad soo iska daa dunidii kale, bal dad Soomaaliyaani dhexdiina isku dil, yaani ilmihiina isku layn.
Sax, marka
Farmaajo eeg, maya, let me finish, aan kuu dhameeyo. Dadka waxa u muuqda cajalad baa lagu xidhay, waxa lagu yidhi Daarood baa idin haysta, waa kan, waa kan, waa kan. Farmaajo waa hal shakhsi, waa qof qura. Laakiin guddoomiyaha Muqdisho inankan haddii laba ku ran yahay xalay la weerarayo waa nin Habar Gidira. Ka booskiisa loo dhiibay waa nin Habar Gidira. Xal baa markaa loo baahan yahay. Ilaa raggaa iska hor imanayaa, kuwana Farmaajo la socdaan, kuwana Xasan Shiikh iyo haddii laba ku ron yahay Sheekh Shariif iyo haddii anigu magaaladan carruurtayda hooyadood baa degan, aabbahay baa degan, hooyadayna way degantay. Oo dee waxa weeye gabadhaa qabo dee hooyaday waa hooyaday oo kale hooyadeed. Soo ma fahmaysid?
Waa fahmay.
Shalay towladeedina wuxuu ka dhoofay dee Xamar. Garow uu ku noqday. Farmaajo waa hal shakhsiya, laakiin yaa isku dhex dilaya Farmaajo? Farmaajo kursigaasoo ku fadhiya, diyaaradda airportka Aadan Cadduu ka dhoofi karaa 5 minute. Laakiin waxaa la yidhaahdaa yaa u hadhay meydka dhimanaya?
Sax, anaga baa ku dhimanayna, haa.
Idinkaa ku dhimanaya, soo maaha? Yaan laydin siyaasadayn idinka lafti eeg. Eeg, caqli ibni aadamku caqli buu nool yahay oo ku taxalluqa ku nool yahay. Magaalada sidaa u camiran ee quruxda badan ee waxaa soo daara ku yaalleen ee Soomaaliya u soo haajirtay baa haysataa, dhaqaalaha ugu badan dhex yaallo. Wallaahi wabilaahi watallaahi cid kalena maaha, Puntland iyo Somaliland waxay doonayaan inay Xamar dunto. Runtaana caawa sheegaya, wallahi aan u qaranayniyo bil.
Sax walaal.
Cidda loo soo dhex marayaana waxa weeye waa weeye niman Hawiyaa baa loo soo dhex maraya. Anigu waxaan eeg, maya, waa in idinku aad shir samaysataan, ku heshiisaan Muqdisho. Eeg, haddaad dowladda ridaysaan waa ina plan B leedihiin, plan B wax la yidhaahdo.
Dowladda ma anagaa ridayna walaal, mise iyadaa dhacda?
Dowladdu way dhacday.
Haye.
Laakiin yaa lagu galgalanayaa?
Yaa lagu galgalanayaa? Meesha lagu galgalanaya la isku dilaya waayo maana Xamar ahayn?
Sax.
Inaad maana Xamar ahayn?
Hadda yaa keenay, walaal? Dowladdii shalay aan dooranay oo dhacday soo indha adeegaa ma laha.
Ee ma sidii Caydiid baa doonaysaa in 50,000 oo aynan kaaga dhintaan oo dabadeedna Xamar ay magaalo goosasa noqoto, oo haddii laba ku ron yahay 50,000 oo aynan kaaga dhintaan oo dhaqaalaha ku burburo, oo haddii laba ku ron yahay ciidamo sheeye soo galaan, oo haddaba ciidamo sheeye joogaan oo aad dhulka gasho? Miyaynan caqli keeni karin?
Maxaa keenay, walaal? Waxaasoo dhan maxaa noo keenay? Waxaasoo dhan maxaa
Waxa Farmaajona waxa keenay idinkaa keenay.
Hadda Farmaajo inuu waqtigiisii dhammaaday yaa keenay dhibkaa hadda maanta yaalla, walaal? Ma rabna annaga inaan waddankeenu burburo.
Ee inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa la yidhahdaa jin, waxa la yidhahdaa jinni ninkii keenay baa bixiya.
Haye.
Farmaajo idinkaa dee Xamar keenay, soo maaha?
Hadde waa la doortay, ha, madaxweyne sida dadka loo doortay.
Okay, soo lama dooran, soo lama dooran?
Ha.
Dee sidii aad ku keenteen si yaroo nabada ku bixiya, magaaladiina oon dagaal ka dhicin oo rabshada ka dhicinta ku bixiya.
Hadda Walaal, aan isfahano bal.
Waa la heli karaa.
Maanta maasha Allah wiil fiican aan maanta helay. Walaal, waxa waaye annaga doorashadii ayaa loo baahan yahay. Farmaajo doorashadii ayaa looga baahan yahay inuu doorashadii meermeeriyey. Ilaa adiga haddaa mas-uul tahay oo shalay mas-uulkii aad qaaday, sharcigii shalay tilahayay haddaad garab martid ayay dhibaato imaanaysaa. Ninkaan ma u aragtaa inuu sharcigii shalay uu agmaray? Ilaa asaa mas-uuliyadda haaya, asagaa madaxweyne ah, asagaa dadku u taliya, asagaa markaas 4-tii sano soo haayay. Maaragtay, waddanka madax bay soo martay, sharci baa wax kasta lagu kala dhammaystay, doorashay soo martay. Intaas maxaa diiday? Maxaa wax ka bedelay taas?
In adeeray, horta mid baan kuu sheegayaa.
Hay, taa maxaa wax ka bedelay? Taa iiga jawaab walaal, adigoon meel kale aadin.
Walaalay, walaalay.
Ilaa Waddanka waxaa ogtahay inay doorasho soo martay.
Walaalay, eeg, habboonay, habboonay, dhegeyso. Dadkeena Soomaalida waa dad caadifiyiina, waa dad aad u caadifiyiina. Waxa weeye Farmaajo wuxuu ku joogaa legitimate madaxweyne Soomaaliyeed buu ku joogaa, sababtoo waa xilgaadhsiin. 1991kii anigu nin weyn baan ahay. Haddii iminka madaxweyne iminka Soomaaliya Farmaajo xilkii uu ka dhamaaday, soo maaha? Waxa weeye eeg 19, maya, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Tijaabo aynu 91kii samaynay, adduunyada iyo Soomaalidu maanta way ka tashateen inaanay tii oo kale dhicin. Ciidamada AMISOM waxay Xamar joogaan, ogow.
Hadda
Waa dowlad. Dhegeys, maya, horta dee, horta hold si fiican ii dhegeyso. Dowladdaa joogta dowlad baa bedelaysa, biyo kama dhibcaan weeye. Taaniga iga qor, maaha wax aan been ka sheegayo. Dowladdaa joogta waayo, haddii kale waa meesha waa lagu kala dareeraya. Dowladdu waa xilgaadhsiin. Dowladdani meesha kama tegayso ilaa dowladii bedesho. Maca caalamka soo weydiiyo, Australia joogtahay. Innagoo aynu inagoo iska qarba qarbanahay oo dad iska jajabannahay oo aan aqoon lahayn oo baaba'san, dunida waxa loo sameeyey dowladdan xilgaadhsiin, laakiin madaxweynaha jooga wuu tartami karaa baa la leeyahay. Hadduu isagu xukun maroorsi rabo meesha, dee ninkani Xamar uu dhalan dee, soo maaha? Qabiilkiisuna ma degana. Saanaan ku siinaya. Meesha yaa ku burburaya horta dee? Ilaa
Walaalo waa
maya, maya, hal kelmad baa maya, waxaan doonaya inaan ku qanciyo caawa. Mahdi Guuleed iyo anigu isku reer baan. Dee Mahdi Guuleed diyaarad buu ka soo raacaya Xamar. Boorsaa ka taalla, ma fahantay? Dubbena waa Habar Jeclo, boorsaa ka taalla, se diyaarad buu ka soo raacaya. Labadaasba waa Isaaq. Inta Isaaqa baan kuu sheegayaa. Nimanka Daaroodka ayna dee diyaaraday ka raacaya, laakiin meesha baaba'day ee la qaxay ee madaafiicda lala dhacay, RPG iyo hubka culus lala dhacay, waa xaggee? Maan Xamar ahayn?
Hadde maxaa noo keenay dagaalkan? Ilaa dadku madax bay soo ahaayeen dadku
Ee dagaalka.
Dhamaysteene, dhibaatadan hadda maxaa noo keenay? Taa bal raadi walaal, maxaa keenay? Soo sharcigii
Ee waxa ee inaad wax eeg, inaad wax dhegeyso, inaad dee dhegeyso. Maskaxdeed ka shaqey, eeg, inaynu fikirnaa loo baahan yahay.
Walaal, maya walaal, sharciga fiiri. Haddee aan fikirno walaal, dhegeyso, maanta oo aan fikirno maanta dhibaatada taallo. Ilaa waddankii shalayto waddan burbursan oo ahaa. Yes, we accept that. Waddanku waa burbursanaa, 30 sano uu burbursanaa. Yes, we accept that. Dadka dad baa soo qabtay, madax soo ahaayeen oo madaxtinimadii doorasho soo diyaariyey, nabad wax ku dhammaysiiyey. Taa maxaa tirtiray? Aaway taa?
Taa maxaa keenay?
Inaad dhegeys, war ma kuu sheegaa? Anigu wax ma kuu sheegaa?
Hadii la dhaho waddanka idinkaa iska burburinina, idinkaa ku dhama, cabsidaa dhan maxaa noo keenay? Idinkaa ku dhammaanayo, idinka wax ma qabsan kartiin, idinkaa lidin baabi'inaayo. Maxaa noo keenay baabi'iskaasiito? Shalay madaxweynea haayey, doorashuu sharcigiiu raacay, doorashaa dhacday, nin kalaa loo dhiibay. Is the same things waa inuu asagana sameeyaa. Shalay 4 sanaa loo ogolaa, 4 sano ku dhaartay inuu sharciga uu ku gudbin, uu dadkaasayto uu maamulo. Afartiisa sano waa dhammaatay, madaxweyne waaye, awood buu leeyahay, waa inuu doorashada soo diyaariyaa. Hadduu rabo inuu koono koono marana, waa laga hor imaana. Waa midda hadda taalla, walaal.
Dee inaadan Xasan, dee maya, eeg hadda cadaaladda Ilaahay, eeg, cadaaladda Ilaahay baa loo baahanyay. Xasan Sheekhna wuu kororsaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuu kororsaday.
Waxbuu usoo maray, walaal, way korsadeen wallaahi hadduu
Runtaa isu sheegno, Ilaahay ha laga baqdo.
Ma lahan, walaal, wax u diiday ma lahan, wax u diiday sharcigii oo soo maray. Dadka waxay inooga dhigaan badanaa oo annaga nalagu riixaa inaan la dagaalamayno, inaan qabiil ahaan aan u necebnahay, inaan diidannahay. Ma ahan. Ninkan waa nin sharcigii haddii wax loogu dari lahaayna sidii loogu dari lahaay usoo marin, waa dadkiibuu waktiga ka dhumiyey. Hase ahaatee haddana wuxuuba soo taagan yahayba kursigiiyaan taaganahay. Marka dhibaatada ninka xilka haayo oo hadda dhacay ayaa keenay, walaal.
Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Habboon, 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 anigu hal kelmad ma kuu sheegaa? Hal kelmad ma kuu sheegaa?
Maa leedahay bad asaga iska haysta maa leedahay saa iyo sharci daradaas?
Maya, anigu idin ma lihi, maya, anigu idin ma lihi, anigu maya, ukaali, hal su'aal baan maya, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Micnaha idinku xabad in la rido mooyaane xal kale ma taqaaniin miya?
Maba rabnaba xabadda, laakiin yaa noo raadinooya maanta?
Ileedan ku weydiinayaa.
Qaboojiye xabadda maanta, xabadda yaa qaboojiye? Mar kasta uu ninkan aas-aaso nimana Hawiye ayaa maalin kasta xabadda uu ninkan aas-aaso uu dad ugu dan leeyahay, uu Etoobiyaan ugu helinayo, ayay Hawiyaha mar kasta ay qaboojiyaan. Yaa raba xabad? Wax raba ma lahan xabad. War wax waa isla fahmanin yahow, xabad wax raba ma lahan. Xabadna Hawiye maanta ma rabto, laakiin xabadda yaa la raadinooyo oo dhahooyo kaalaya dagaalama, xoog iga qaada, sharcigaa ku tallaabsanaa, idinka fiirsada, yaa dhahooyo? Marka walaalow, runta iska sheeg.
Maya, eeg, su'aal baan ku weydiinaya, eeg inaad eeg, maya, su'aal baan ku weydiinaya, maya, eeg, maya, runta, maya, eeg.
Halwa.
De horta Waay.
Halwa maanta. Okay, madaxweynaa tahay, meel yaraan wax kaa tusaa, meel yar ayaan wax kaa tusaaya. Madaxweynaa tahay oo ummaddan dhanaad madaxweyne u tahay. Baad waddanka ku qabsatay, sharci baad doortay inaad waddankaas nabadgelyadeeda aad ilaalisid, in aad sharcigana aad ku gudbin, dadkana aad la heshiisid. Maanta ma dhihi kartid dadkaanoo dhan baan col la ahay oo dadkaan waxa waaye waa dad wada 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 wareersan oo dhibaysan ama te dad wada gaalo wax wataan. Anyway, waxay ayaga dhahaan, aniga dadka hadallada ku fiicanna ma ihi, but laakiin sharciyan
May, waad fiican tahay. Maya, wax kastaad tiraahdo, wax kastaad tiraahdo, aniga inaan in adeertaya baad tahay, xaq baad u leedahay.
Okay, maalin hore walaal, waxa maadaama adiga madaxweyne tahay, maadaama
Dabkaaba iga dhacaye, inuu iga dabana ma doonayo adiga awgaas.
Qaabsatay sug. Maalin hore waxaa dhacday nin hadda ka hor la bursanayey oo la bursanayey ilaa i Kenya la bursanayey, waa dembiile la dhahay. Maxaa keenay adigoo marka horeba dhacay, waqtigaagana qaaday, inaad la heshiisid ood soo dhaweysatid ood freedomkan aad siisid ood soo gelisid waddanka? Taas ii macnay bal.
Hal kelmad baa inaad kugu odhanaya.
Haa.
Anigu waxaan kugu yidhi, yacnaha horta dad Puntland waxay yidhaahdeen Deni baa hadlay oo wuxuu yidhi daaqadahay ka soo dhacaan dadkani buu yidhi. Markuu khudbadda qabanayay wuxuu ku yidhi Farmaajo lala soo hadlay oo sugday horta, let me finish, aan kuu dhammaystiro dee warkayga sugo. Wuxuu yidhi Deni wuxuu yidhi markuu reerkooda beeshooda markuu u khudbadaynayay, Majeerteen uu khudbadaynayay, Farmaajo in adeerkii aan wada hadalnay oo waxaan ku yidhi nimankii miyaanay daaqadaha kaaga soo dhicin? Macnaha waa dad waalan oo anigu aan jirin, waa yas, wuu yasayey, wuu caayayey. Wuxuu yidhi nimankii Haweeye ee doqomada ahaa miyaanay daaqadaha kaaga soo dhacan daadan baan ku yidhi. Oo wuxuu yidhi wax soo daatay maya. Horta adigu waxaan aaminsanahay ninka yidhi wax soo daatay male sharaf buu leeyahay. Ninka yidhi dad baad eeg, yacnaha waa falsafad beenahoo dunida laga iibiyo wey, waa ina waxba kaba jiraan. Hawiyaa dadka dila.